Garaynayaan ee cashuur bixiyahoogii ay ka soo qaadeen ee ay Soomaaliya hubka iyo saanadda iyo ciidanka ugu dhisayaan. Run ahaantii Somaliland shacabkeegu isku tashaday, waa dad nabadda jecel. Waxaynu ku jirnaa waddamada ugu horeeya dhinaca xasiloonnida marka la sheegayo, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin laba waddan oo kala gaarana ay yihiin. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidiyada wasaaradduba kulankana waxaan kaga wada hadlaynay sidii ay iskula taaba qaadi lahaayeen guddiyada golaha, oo arrin waajibaadka ka mida guddiyada golahu leeyahay in ay wada shaqeeyaan baarlamanka iyo xukuumaddu ay ka wada shaqeeyaan arrimaha masiiriga ee qarankan. Waxaanu ka wada hadlaynay qorshaha horumarinta qaranka iyo sidii loo hirgelin lahaa. Waxaanu ka wada hadlaynay arrimaha kormeerka fulinta barnaamijyada xukuumadda. Iyo sidoo kale Somaliland waxay u baahan tahay inay hesho nidaam u gaar ah oo adduunyada ay ku wada shaqeeyaan. Somaliland kama mid aha, kama mid noqon doonto Soomaaliya. Deeqaha ay Somaliland heshana waa inay magaca Somaliland ku heshaa, waayo Somaliland maaha magacuun, waa identityga dadka halkan ku nool. 6da milyan ee Somaliland ku nooli waxa ay wadaagaan waa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Baryahan waxaad arkaysaan in adduunyadu ay wax badan maalgelinayaan Soomaaliya oo ay ka daayeen deyntii Soomaaliya ay gashay siddeetamaadkii, taasoo u badnayd lacago hub la soo siistay, oo runtii aan u aragno maanta inta deyntaa laga daayin deyn kale la siiyo oo ciidamo loo dhiso, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin laba waddan oo kala gaarana ay yihiin, Soomaaliyana ay aaminsan tahay riyada ah inay Somaliland ayada ka mid tahay. Waxaan u aragnaa untaasi in ay ku tahay caqabad xasiloonnida iyo deganaanshaha mandaqadaynu ku nool nahay. Markaad arkayso nin cadaawad kuu muujinaya waddanada jaartoo cadaawad kuu muujinaya oo la hubaynayo oo deymo la siinayo, deeqa la siinayo, runtii waxaan u aragnaa inuu international communitygu ay lacagta ay ku dhaamgaraynayaan, billions dollarka ay ku dhaamgaraynayaan ee cashuur bixiyahoogii ay ka soo qaadeen ee ay Soomaaliya hubka iyo saanadda iyo ciidanka ugu dhisayaan, inay tahay mid mandaqadan aan wax san u soo wadin ee caqabad ku noqon doonta deganaanshaha iyo xasiloonnida mandaqadan aynu ku nool nahay. Run ahaantii Somaliland shacabkeegu isku tashaday, waa dad nabadda jecel. Waxaynu ku jirnaa waddamada ugu horeeya dhinaca xasiloonnida marka la sheegayo. Ummadda Somalilandna waa dad walaalaa, waa dad jecel nabadgelyadooda, waa qaran ku dhisan shacab jecel nabadgelyadooda iyo xasiloonnidooda. Innaguna dhinac baynu ga wada taagnaan doonaa. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa saaxiibkay Wasiir Axmed, waa nin professional oo saacado badan baan kulan ku jirno, presentationno indicatorskii dalkan lagu cabiri lahaa xaggan u soconno. Wax fara badan baan ka wada hadalnay xeerarka khuseeya guddideeda iyo wasaaradooda ee ay tahay in kalfadhigan amba kalfadhiyada soo socda aanu ku darsano ajandaha ayaan ka wada hadlaynay, maadaama uu noo bilaabmayo kalfadhigii goluhu, sidoo kalena baarlamanku ku shaqayn doono parliament business calendar, qorshe hawleed sanadkiia maxaa baarlamanka ahmiyadda uu siin doonaa ayuu ku shaqayn doonaa, taasi oo inagaga xidhan tahay in wasaaradihii xeerarku waxaa ka soo shaqeeya wasaaradihii technocratka lahaa ee hadhow tolo fulintiisa ka shaqaynayay ayaa ka soo shaqeeya. Deetana markay ka soo shaqeeyaan bay golaha loo keenaa, guddida soo martaa. Markaa xeerarka wasaaraddan hor yaalla, sidii saaka wasaaraddii maalgashigaan kulanka la qaadanoo kale aan uga wada hadalna baan iyagana uga wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kulankaasay noogu yimaadeen wasaaradda qorsheynta qaranku. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.